Allahayow anigoon martagin Maakhir iyo Soolba, Ceerigaabo anigoonan marin Dhaharnaasi maagin, Calmadow ma moogiye anoon maalma baadan joogin.
Hooyada Puntland waa Maakhir. Waxaan halkaan aad iyo aad bogaadin uga dirayaa horumarka iyo dimuqraadiyadda maanta ka hirgashay oo in badan lagu taahayay oo maanta ka hirgashay Puntland. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa halganka iyo midnimada iyo Soomaali jacaylka ka socda SSC. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibka intaa nooga ekaysiiyo, fahansiiyo nimankaa walaalaheena inay guryahoodii ku noqdaan, inay guryahoodii ku noqdaan Ilaahay inuu fahansiiyo. Annagu Soomaali haddaan nahay, marka horeaba Soomaalinimo u yarnahayba, waddamada deriska waa ogtihiin intay baaxadadoodu leegtahay iyo tiradoodu. Marka Soomaaliya awalba minority ahayd markii loo fiiriyo derisyadeenna, haddana sii kala gogodo ma yeelayno. Intaas haddaan ka gudbo, insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa abwaan baa la iigu yeeray. Dee anigu abwaan ma ihi, laakiin waxoogaa waa ku fir leeyahay insha Allahu tacaala. Marka dhegaysi wacan.
Hoyaalaye, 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 hoye. Hoyaalaye, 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 hoye. Hoyaalaye, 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 hoye. Indhaweyd madi gabaylaha wanigaan marine, micna kama samayn maansadii muunadaalahayde. Cidla lagama maagiyo meelaan marin oo ahayne, waa maanta oo kale wixii mada la keenaa. Waa maanta oo kale wixii mada la keenaaye, mirar baydan oran gabay hadduu munad leeyahaye. Marka hore ammaan miiran baan idin magowsiine, marka xiga ducaan marin ayaa lagu maqsuudaye. Aan micneeyo sannad guuradii Maakhir baa timi. Aan micneeyo sannad guuradii Maakhir baa timide. Xafladan macnaha weyn lahoo la isku soo miisay. Mudan iyo murwaba hoy dadkan munada wanaagsan. Waa noo maalin gooni ah ilaa mahadii weeyaane. Maxamuud Hartigu gobanimey mahadeeye. Maxamuud Hartigu gobanimey mahadee haystaane. Macdantiyo shidaalkiyo dhulkii munadaalahaba, miyi iyo magaalaba dhulku mawla baarakeeyey. Macaashkiyo milgaha fiican iyo jawi maacankiisa, mar qofkii taga waa hubaal inuu maqsuudaa. Mar qofkii taga waa hubaal inuu maqsuudaye. Allahayow anigoon martagin Maakhir iyo Soolba, Ceerigaabo anigoonan marin Dhaharnaasi maagin, Calmadow ma moogiye anoon maalma baadan joogin. Calmadow ma moogiye anoon maalma baadan joogin. Laasqoray cidday minaanu tahay waa maqaam saraye. Dhulku waa mugweyn yahe anoon wada muushaxaynin. Mawdkii ha ii keeninay muhatay laabtii. Taariikhdu waa noo muhiim inaan maareegaye. Malaayiin sanay maamul iyo lahayd maqaawiire. Suldaamadii soo mariyo maanta kuwa jooga.
Mid waluba midkii kale ayuu dhaxal u meertayo. Maxamuud Artigu gobanimay mahadi haystaan. Habla muunad lay leeyihiin, sharafna loo miisye. Muna iyo malyuun iyo ninkii hela miin weyntooda. Min yaradu ka sii darane waa mahad Ilaahaye. Anna doorkan waxaan maganahay inaan maraaday. Intaa waan micneeyaye, waxaan minka ugu laabtay. Wax maleegan col magaala gala balaada meermeerta. Wax kastoon muhiim noo ahayn muranna keenaya. Mawlow ka ahay waa sadano maqirta sara.
Waxaaba ii tahay habeenkii ugu horreysay aan xaflad sidan oo kale oo reer Maakhir ay leeyihiin ka qayb galo. Horta sharaf weyn bay ii tahay, aad iyo aad bay umahadsantihiin. Ta labaad, dee hadda reer Maakhir iyo reer SSC waxaan malaynayaa waxaa ma kala ahaa ee magaca waxaynu ku baran lahaa inaynu Khaatimana ka tagno, Maakhirna ka tagno, SSC bas iskugu tagno. Marka aad iyo aad waxaan u jeclahay inaan halkan idinka hambaliyeeyo oo hambaliyo runtii ka timi walaalihiin reer SSC Khaatumo oo runtii qalbiga iyo ka soo goda inaan idinka soo mariyo. Hambaliyada labaad waxaan u dirayaa walaalaheen kale ee Harti ee Puntland oo iyaguna runtii maanta taariikh aan Soomaaliya hore uga dhicin inoo soo jiiday. Innaguna laga yaaba bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda inaynu ku dayanno oo aynu insha Allahu tacaala qof iyo cod gaadhno. Waan ku hambalyeynaynaa runtii taariikhda ay inoo soo hooyeen, ay dadkoodii deegaanada hoose ay soo doorteen. Inta ka dhimanna Ilaahay ha ku guuleeyo, waynu u ducaynanaa insha Allahu tacaala. Taas haddii iyagana hambalyada halka ugu gudbo, haddaan usoo noqdo reer Maakhir iyo reer SSC, kale waa isku ladhayaado, laba magac ma kala hadhaane, mana kala dhacaane. Midnimadeennu runtii waad aragteen adduunka say u beddeshay markay nimanka cadowga inagu ah ee runtii isarnacaybka ah ee cadaawadda qaba ayna kusoo duuleen. Markaynu iska garabsannay ee naf iyo maalba isduldhignay haddaynu nahay Harti, nimankaasi runtii ujeeddadoodu waxay ahayd inay dee dhul badan oo Harti leeyihiin si yaroo fudud ku qabsadaan, laakiin falilaahi xamdu, rag iyo rabbiba waynu leenahay oo meesha waynu ka kacnay. Marka midnimadaas waxay dhalisay iska daa Harti xitaa inaan Soomaali dhan insha Allahu tacaala dhawaan midayn doono oo meesha Soomaali lagu mideeyaan ay noqon doonto gobollada SSC. Waxaad ogeydeen maamulkaasi inuu muddo dheer ka maqnaa Soomaaliya oo yidhaahdeen anigu goonimaan u goosannay, laakiin maanta laba siyaabood labadaba waynu ku soo celinay haddaynu Harti nahay. Waxaynu ku soo celinay Soomaalidii ay ka go'een 32 sano ka hor ay yidhahdaan waan ka go'nay oo waa kuwa Muqdisho usii cararaya. Waxaynu kaloo ku soo celinay abtirsiinyo aysan lahayn oo runtii ay hadda dhoodhoobteen oo yidhahdeen Irsamaalaanu nahay, innagaa sababna inay aadaan halkaas. Marka ilma adeerayaal, midnimadaasi runtii wax weyn bay inoo geysay. Reer Nairobi haddaynu nahayna jaaliyadaheennan inaynu midayno oo quud iyo qaadhaanba aynu midayno. Runtii aniga caawa halkan fursadda aan uga faa'iidaysanayo oo jaaliyadda SSC na ay Khaatumana aan madax ka ahay oo afkooda ku hadlayo, idinkiina ay hor joogtaan reer Maakhir, waxaan soo jeedin lahaa inaynu muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna midayno, maadaama aynu hal deegaan iyo hal wadan iyo hal magaalo iyo hal tuulo aynu wada degno oo aynu hal cidna isku wada nahay. Midnimada hadda inagu haddaynu halka hoose ka bilowno, inagu madowno, Harti bay gaadhi doontaa, way gaadhayba, hadhowna Daarood bay gaadhi doontaa, hadhowna Soomaali bay gaadhi doontaa. Runtii midnimadeennu waxaan aaminsanahay waa meesha quriya ee Soomaaliya isku haysta. Haddaynu nahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxaynu nahay biriijka Soomaaliya isku haya. Soomaaliyana ma kala go'i doonto, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Ilma adeerayaal, runtii inagoo xaaladaha og, haddana waxaan marna la hilmaami karin reer Maakhir doorka ay kaga jiraan halganka, hadday tahay naf, hadday tahay maal, hadday tahay maxaan kuu sheegaayay wax la quuto ama raashin, hadday tahay wixii igu yaraa ee la keeni kara waa keenay. Waxaan ogahay inay yihiin dadkii ugu horreeyey ee halgankii Laascaanood ka bilaabmay, iyadoo weli dhagax lagu tuurayo, iyagu rag iyo hubba keeneen. Waxaan ogahay inay qadiyadda iyo midaynta reer SSC ay runtii lafdhabar u yihiin oo ay ka go'an tahay, daacadna ka yihiin. Waxaan kaloo ogahay reer Maakhir runtii inay yihiin dad goba oo kudayasho mudan oo deegaankoodiina iyagu mar horeba xaroosteen oo iyagu xora. Inta inaga dhimanaya haddeer Sool ku hadhay, Sool dee haddeer ka sifayna nimankii inta naga markaan soo dhamaysanana dee waxaynu wada leenahay isku imaan doonaa insha Allahu tacaala, maamul gaarna waa dhisan doonaa saa ula socdaa. Mar labaad waxaan idinku mahad celinayaa runtii xafladdan sharafta badan ee qiimaha badan ee aad nagu maxsuunteen, ee idinkuna aad soo qabanqaabiseen. Dhammaan qabanqaabayaashii iyo intii soo qabanqaabisay ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala dhowaan waxaynu ku kulmi doonaa xaflad aynu wada dhammaystirannahay inagoo reer SSC, reer Khaatimo ah oo reer Nairobi ah, oo aynu isku nimaadno insha Allahu tacaala, aynu arrimaheennana iyo midnimadana kaga tashano insha Allahu tacaala. Arrintaan waan ka shaqayn doonaa haddaan guddoomiye yahay. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.